الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Baa lagu salaamay intaan la ogaanin badeecadii meesha ku jirtay, awrtiina aan la furin, yaa la yidhi aabba naloo diid baagii, tanna iyo Allah nalagu soo siiyey, ama carruurtii reerkaa baaba'aya ama wiilkaad nagu dari, labadaa kii kuu roonye, beeg dambe nala siin maayo. Wixii u dambeeyey waa waxa meeshii ku noqod male. Ixsaankiina waa qadimeen. Ninka meesha joogana ninka fiican iyo siduu noo dhaqaaleeyey nin la iloobi kara maaha. Warbixinta dhegayso. Falamaa goortii ay rajacuu awlaadu Yacquub laabteen ilaa abiihim adoogood Yacquubbay, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa aabaana, annaga aabbahanow, munica la diid minaa annaga alkaylu, beeg waa naloo diiday, ee fa arsil dir macanaa annaga la jiridannada akhaanaa walaalkana Binyaamiin nagu dar, naktal anu soo beeganna mar labaade, wa innaa annagana lahu wiilkan la xaafiduun. Markii Yuusuf ma aho, arsilhu macanaa hadan yartac wayalcab wa innaa lahu laxaafiduuna tii ma aho. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni buu suubanahay. In qof mu'mina intuu noqdo qofaan dhiifoonayn oon firinfircoonayn oo dhaga waaweyn oo habada oo god laba goor laga qaniino, waxaas maxay tahay? Mar haddii lagu qaniinay mar labaad xaggaa kama kolkaa arag waxaa lagu hadlay. Faarsil dir macana annaga macana akhaanaa walaalkana nagtal waa soo beeganaynaa, wa innaa annaga lahu walaalka laxaafiduuna waa ilaalinaynaa. Odaga qaala wuxuu yidhi dirid aan diradaayo horta hal aamanukum calayhi, aan idiin Aamina ma ka horrayso? Markaan idiin diraa haddaan idiin aaminay ma aho, maba idinku aaminaba. Meel kale u joogsaday. Qaala Yacquub wuxuu yidhi hal aamanukum, ma idin Aamina horta calayhi bayaamiin korkiisa ma idiin Aamina, ilaa kamaa sidii ma ogiye aamintukum hore aan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkiis Yuusuf min qablu hadda ka hor. Waxaa ku samayseenna waa ogti, seen idinku aaminaw, wixii baaba ah baabeenow. Odagoo isyar qabtayna waa kana, wuxuu dhanba waa ilmihiisii. Wuxuu yidhi fallaahu eebbaweyne ayaa khayrun khayr badan xaafidan xifdanna qiro kala wey, ilaalin wax la ilaaliyo makhluuq maba ka soo bixi karo, ilaah weyne waaxidka ayaa wax ilaalin kara. Wa huwa eebbaweyna arxamu araaximiin, ismu tafdiil wey, in alla inta naxariis lagu sheego dhan allah u naxariis badan wey. Markaa canaantii waa la kala cararay, maba idinku Aamina hadduu yidhi waa la kala cararay. Awrtii yaa furid lagu qabtay, beesadii markii la helay dagaal labaad ma lasoo qaadi doono. Walamaa goortii ay fataxuu awlaadu Yacquub fureen mataacahum jawaanadii iyo hilaygii iyo awrtii haddii la furay, wajaduu waxay heleen bidaacatahum xogaagay meesha la tageen ayaa waxay heleen ruddad in la naqay ilayhim iyaga. Ixsaankii horay tirsanaayeen mid ka weyn bay noqotay. Markaasaa la isdhiiriyey, odaga weerar lagu qaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabow, maa nabqii waxaan dalbaynaa waa maxay? Bal wax naloo taro oo xisaana oo inta ka weyn een raadinee naga maqan waa maxay? Masagana waa la keenay, annagana waa nala baaniyey, alaabtiina waata waa la soo celiyey, adna wiilkii baa diidaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaanaa abadaganow, maa muxuu yahay shay-an nabqii jarinayno, haadihi middan bidaacatuna badeecadii aan reerka ka qaadnay een la tagnay waatan wax kama maqna, ruddad waa la naqay, ilaynaa annagaa naloo soo naqay, ixsaan noocii u weynaawe. Wanamiiru waa shaharsanaynaa ahlana ahalkanagaan usoo shaharsanaynaa, wanaxfadu akhaanaa walaalkayna waa ilaashanaynaa, ishiisa saxar ku dhici maha. Wanasdaadu kayla baciir, 10 ritiyaan keennay, haddaad wiilka nagu darto 11 ritiyay noqonaysaa. Wanasdaadu waxaan kororsanaynaa kayla baciirin riti mugi laba jawaan wey. Daalika riti mugiina waa kaylun beeg yasiirun cala almelik. Ninkaanu meesha ugu tagnayna waxba lama cusla, 7 sano cuntadii baxaysay yaa gacantiisa ku jirta.
Nin kariima oo deeqsi ah, qaraabanimadan kuma tala gashana, nubuwadana kuma tala gashana. Kolkaa ninkaan nin fiican oo deeqsi ah wey, wiilkii nagu daro. Odagii waa soo dhowaaday, shuruuduu maray. Markaan qaala Yacquub wuxuu yidhi lan ursilahu, amaan diraa wiilka lamale, macakum la jiridiina, xataa tu'tuunii ilaa aad iila timaadaan mawhiqan kalsooni, cahdi iyo dhaar, weliba waxa kale idinku dhaarsan maaha min allaahi eebbaweyn, 99-ka magac ee ilaah inaad iigu dhaarata ma ahaane wiilkaan idinku dari maaho. Awlaadul ambiyaa kolkaa meel adag baa loo joogsaday. Xataa tu'tuunii ilaa aad iila timaadaan mawhiqan kalsooni min allaahi eebbaweyne aad igu kalsooni gelisaan. Oo maxaad ku dhaaranaysaan? Lata'tunanii inaad iila imanaysaan bihi wiilka, ilaa an yuxaata bikum, ilaa an yuxaata bikum, 11kiina haddaad dhimataan wax kama qabo, laakiin inta qaarkiin ii yimaada wiilkii ma wadno, waxaa inaydaan iila iman doonin. Waa kan magacyaalka eebba marow. Lataatunanii inaad iila imanaysaan bihi wiilka ilaa an yuxaata inba la kooba maahane bikum idinka oo cadow iyo cudur iyo col iyo mashaqiyo geeri ay idin dabargoyso. Markaa ninkii odag ahaa ee u weynaa ninkii ayaa la yidhi war noo dhaaro. Kiibaa markaas maad ilaah ku dhaartay. Falamaa goorta ay atowhu odaga ula yimaadeen mawhiqahum kalsoonidoodii oo dhaar iyo cahdi iyo ballan intiiba la qaaday, ayuu qaala yidhi ogaada suusan ugu kalsoonayn arag alluu markhaati uga dhigay, allahu calaa maa naquulu wakiil. Idin aamini maayo dhexdeenna allah ku jira, ballanka aan kala qaadanayna allah og. Kolka ilaah baa anigi idinka u dhaxeeya. Kolka waa ballankii nabiyaasha qiimiga badnow, waa kii Shucayb iyo nabiyullaahi Muuse oo kale. Ayamala jalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallahu calaa maa naquulu wakiil. Kolka waxaanaynu ku hadalay allah ilaalinayo, qofkii ka leexdana allah raacayo, alluu sahladay. Kolkaa meel adag buu uga soo haray. Falamaa goortii ay atowhu ula yimaadeen mawhiqahum kalsoonidooda ayuu qaala Yacquub yidhi allahu eebbaweyne ayaa calaa maa naquul waxa aynu ku hadlayna anigiiyo adinka wakiilun ilaaliya. Wiilkii gacantiisaa laga qaaday, 11kii wiil buu isku daray. Masar baa la aaday isagoo caatifo iyo caqli iyo cilmi ka batay daraaddeed leh. Beled baa tegaysaa, beledanka ku dhaqan iyo ku dhar iyo ku haybi iyo ku muuqaal ma yidin. Kolka haddaad 11kiinoo walaalaa oo aabbo keliyata dhalay aad ka wada gashaan, ilfaatu nadar baa dhacaya, saasaa la idiin soo fiirinaya. Marka in dhibaato iyo bale idin daba gashaa laga yaabaa, ama cuyuun iyo mashaqo la idin daymoodo. Magaalada markaad ka baxdaan istashiila, kolka afar baa albaab ha ka gasho, isku albaabba ha ka gelin. Isagoo dardaarmaya arag wiilashiina diray, wiilkiina ku daray. Wa qaala wuxuu yihi nabi Ayuub, nabi Yacquubu wuxuu yidhi yaa banii wiilashaydii laa tadkhuluu ha ka gelina magaalada Masar min baabin waaxidin, hal albaab 11kiina oo guntan oon dadkii u ekayn oo meel gaara ka yimid oo hubkiina iyo hanaankiina ayan u ekayn midda dalkaa tagteen. Ishaa idin raacaysa, waa la idinku darmayaa. Xagay ka yimaadeen? Xasad iyo cadaawad, waa siyaasa xakiima. Kolkaa qof iyo laba meel ka galay saa loogu intibaahi maayo. Laa tadkhuluu ha ka gelina min baabin albaab waaxidin keliya ee wadkhuluu ka gala min abwaabin, waa jamciyey albaabo tiro badan, mutafariqatin, qaarna galbeed ha ka yimaado, qaarna bari, qaarna qoraxsin, qaarna koonfur ha ka soo gala. Nabiyullaahi Yacquub kolkuu xaruurtiisaa ula talinaya haddana caqiidadiisa arag, wuxuu yidhi wamaa ughni idinka reebi maayo cankum xaggiina min allah ilaa wixii uu qadaray ee ku talagalay dhib iyo dheefba min shayin idinka reebi maayo. Xikme iyo siyaasiya caqli iyo ixtifaad baan u yeelayaa, waa talinayaa maahaane qadiya qadartaa ka hor iman mayso. Oo wixii eebba gatay inay idin gaaraan idinkoo albaabo badan ka galay way idin gaaraya. Wamaa ughni deeqi maayo cankum xaggiina min allaahi eebba weyne xaggii min shayin waxba. In ilxukmu garta fushaayi uma sugnaan ilaa lilaah, ilaah maahaane axad kale oo warkiisa meel mar yahay male. Wixii eebba doono Ayaa fulaya wuxuusan eebba doonin meel ma maraayo. Calayhi xirsixirka adeegiisa arag uu carruurtii ku ambabixiyey. Calayhi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi ayaan tawakaltu haddaan Yacquub ahay allaan cuskaday in idinkoo nabada iyo reerahoo nabada eebba isu keenkeeno. Wa calayhi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkii ma jiro. Falyatawakkal ha tala saarteen almu'minuun inta eebba rumaysay waa inay alla ku kalsoonaadaano isu dhiibaano aaminaan eebbe. Falamaa goortii ay rajacuu laabteen reer Yacquub ilaa abiihim agooda hadday usoo laabteen ayay qaaluu yidhaahdeen yaa abaanaa aabbahanow munica la reeb mina annaga waxaana laga reebay alkaylu baagii ee fa arsil dir macanaa la jiridannada akhaanaa walaalkana Binyaamiin nagtal aan wax soo beeganno wa innaa annaga lahu walaal laxaafiduuna waa ilaalinaynaa. Qaala nebi Yacquub baa yidhi hal aamanukum ma idinku aaminayaa horta calayhi korkiisa ilaa kamaa sidii maahaane an amintukum hore idinku aaminay calaa akhiihi walaalkii Yuusuf korkiisa min qablu hadda ka hor. Fallaahu eebbaweyne ayaa khayrun ku wanaag badan xaafidan isagoo eebba wax ilaaliyaha wa huwa eebba arxamu araaximiin inta naxariisata eebbaha ugu naxariis badana. Walamaa goortii ay fataxuu fureen mataacahum qalabkoodii fureenna wajaduu waxay heleen bidaacatahum xoolihii ay la tageen waddanka rudad in la naqay ilayhim iyagaa loo naqay. Qaaluu dabadeed waxay yidhaahdeen yaa abaanaa adooganow maa maxaan nabqii jarinaynaa haadihi tan aan muuqata hadda bidaacatuna badeecadanadii wey rudad iyadoo la naqay ilayna annagii baa naloo naqay wanamiiru ahlana ciddaan u soo shaharsanaynaa wanaxfadu waa ilaashanaynaa akhaanaa walaalkana wanasdaadu waxaan kororsanaynaa. Saddex faa'iido wey sida odagii loo qanciyo arag. Namiiru ahlanaa waa faa'iido, wanaxfadu akhaanaa waa mid kale, wanasdaadu kayla baciirin ritimugiina 10kii baan ku darsanaynaa. Daalika beegaana kaylun beeg yasiirun cala almelik ninka ku sahlan deeqsi awood hayowe. Qaala Yacquub wuxuu yidhi lan ursilahu amaan diraa wiilka lamale Binyaamiina macakum la jiridiinna xataa tu'tuunii ilaa aad igala timaadaan mawhiqan kalsooni min Allah. Wax kale idinku dhaarin maayo eebbaweyne magicii ayaan idinku dhaarinayaa inaad la ta'tunanii iila iman doontaan bihi wiilkan Bayaamiina ilaa an yuxaata in la kooba maahaane bikum dhammaantiin oo aan qof idinka badbaadin keligii ha noolaada malihi. Falamaa goortii ay aatowhu adoogii ula yimaadeen mawhiqahum kalsoonidii uu ka codsaday ayuu qaala yidhi haddana allaahu eebbaweyne ayaa wakiilun ilaaliya calaa maa wixii korkii aynu naquulu ku hadlayno. Isagii oo dardaaran iyo xirsixir isugu daray arag. Wa qaala wuxuu yidhi yaa baniya wiilashay hooy laa tadkhuluuha gelina min baabin albaab waaxidin mida ee wadkhuluu ka gala min abwaabin albaabyaal ka gala mutafariqatin kala tagsan. Wamaa ugnii deeqi maayo cankum xaggiina min allaahi eebbaweyne xaggii wixii maqaadiira min shay-in haba yaraatee waxaan idinka deeqayaa male. In ilxukmu malxukmu guddoonka fulaa uma sugnaan ilaa lilah eebbaweyne waxaan ahayn uma sugnaan. Kolkaasuu yidhi calayhi eebbaweyne keliyata korkii laa calaa khayrihi axad kale dankama lihi ayaan tawakaltu tala saartay inuu idin ilaaliyaan u tala saartay. Wa calayhi eebbaweyne korkii laa calaa khayrihi axad kale warkii ma jiro. Falyatawakkal ha tala saarteen almutawakkiluun inta wax tala saaranaysow. Awlaadu Yacquub oo magaaladii Masar yimid waa kuwa kan 11 ah odaga dardaarankiisiina fuliyey oo markii magaalada lagu soo baxay inta la isqaybshay ayaa albaab walbaba qola loo diray. Awal bayna meesha ka shaharsadeeno waa yaqaaniin iyagoo yimid arag. Walamaa goortii ay dakhaluu soo galeen reer Yacquub min xaysu albaaba ay ka soo galeen amarahum abuuhum adoogood uu faray inta la isqaybshoo la istashiilay ayaa saddexba meel ka soo gashay. Maa kaana ma noqon yugnii mid deeqay canhum xaggooda Min Allaahi eebba weyne min shayin wixii maqaadiira ee eebba ku talagalay waxba qorshihiisi iyo dadaalkiisii kama ayan daaficin. Oo mar labaad bay dhici doontaa in loo tago Bayaamiina Masar looga tago. Mar labaad bay dhici doontaa. Kolkaa dadaalkiisii naftiisuu ku daweynayey shafaqe iyo waalid iyo naxariis bay ahayd ee qadla isma hortaagin ilaa xaajatan dan fii nafsi Yacquub, Yacquub naftiisa gudaheeda ku sugan qadaaha uu gutay kolkuu iyaga la teliyoo tashiilay. Ilaah Yacquub waa ammaanay. Wa innahu Yacquub laduu cilmin aqoon miduu saaxiiba wey limaa liajli maa kii dartii buu la cilmi yeeshay callamnaahu annaga eebba aan barnay wey. Kolkaa waa nebi. Walaakina akhara annaas dadka intooda badan baan laa yaclamuuna waxba ogeyn. Markii la galay ninkiina waa wadnaa la yidhi siduu u soo dhoweyn jiray ka daran buu u soo dhoweeyey. Marka wuxuu siiyey, wuxuu yidhi inta uu siiyey qolal yuu yidhi laba laba qol la arkaba laba sariir buu u dhigay jiifkii wey. Markaasaa intii tobankoodii lababa qol la galay yaa kii banaanka lagu reebay. War adigu waa ku sida horay walaalkay uga faraxasheen buu yidhi. Marka walaalba meli. Markaasuu yidhi warkan aad fankorteen anigu ila seexanaya wax kama qabna meeshaad geynaysa gee baa la yidhi. Dantuu hele rabay. Cuntadii bay noqotay, saxanadii baa laba laba u gala la yidhi, tobankii baa laba laba u gashay, isagii baa keligii bannaan ku soo dhacay. War waa sidee kan maxaa jira? Walaalkay bay ka faraxasheenu dee waa keligay, war inaa kula cunayo macalish. Kolka intii uu ka faa'iidaysto hoos wax ugu sheegay war dhegayso Yuusuf waa aniga. Markii hore si xigmad ugu sheegay wuxuu yidhi oo anigoo boqora isagoo iyagii la jooga yuu yidhi ninkaygaan boqorkee magaalada aya haddaan walaal kuu noqdo saw kuma anfacdo. War ninkaa qiimi badan male laakiin ma waa hooyadii ku dhashay buu yidhi, ma wuuse aabbahay ku dhalay. Markaasuu kiina iska ooyey kiina iska ooyey labadood. Nin weyn waa tahoo qiimi badan laakiin miyay hooyaday ku dhashay aabbahayna ku dhalay. Yuusufkiina waa isreebi waayey, waa cararay oo intii buu la cararay, kana oo intii buu la cararay. Kolka arag walamaa goortii ay dakhaluu awlaadu Yacquub soo galeen calaa Yuusufa hadday soo galeen buu aawaa wuxuu gaar u dumay ilayhi Yuusuf akhaahu walaalkii Bayaamiin. Kolkii cuntadiina la karantiinoo gaar loo joojiyey qolkii jiifkana la eriyey yuu yidhi hayla seexda midka kan intaad ka ambabaxaysa. Gaar markuu ula baxay yuu qaala yidhi inniya ana akhuuka. Farxad ka weyn xaggee ku aragtay? Inniya aniga ana aniga laba tawkiid buu isku daray. Innii baaba kolkii hore mu'akida ahayd oo ina xarfu tawkiid wey anuu ku daray. Inniya aniga ana anigan kula hadlaya ayaa akhuuka walaalkaa Yuusuf ah. Ceelka ninkii lagu tuuray aad maqashay laga farxashay waa anigo. Falaa tabta'is ha murugoon bimaa wixii ay kaanuu walaalaheen ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya gumaysigii iyo feerkii iyo hagarjuunkii iyo sidii lagu dayi jiray waxa meel iska dhig waa dhammaatay. Sidii buu u baaniyey u qalqaaliyey iyaga iyo xoolahoodii, iyagii baa la ambabixinay. Xigmuu sameeyey kolka ee babaray sidee yeelay suuskii boqorkee wax lagu beegi jiray ayuu geliyey walaalkii qalabkiisii. Kolkii inta la qalqaaliyey la dhaqaaqayna nabad sugiddii buu ka daba diray. Ayatuha alciiru inakum la saariquun. Markaa waa la jiraa Bayaamin, ritigiisaa loo buuxiyey, waa la ambabaxay. Xoogaa tillaaba haddii la qaaday nabad sugiddaa laga daba diray. Oray tuugaatiina joogsada. Reer Yacquub waa yaabeen kolka nimankii la dhaqaaleeyey ee la dhaqaaleeyey ee la dhaqaaleeyey oo faraxumo bilaabay. Qaaluu wa aqbaluu. Kolkaasay yidhahdeen war maxaa idinka maqano suuskii boqorkaan weynay. War annagu noocaa ma ahiin, xagga haddaan joognayna wax ma xadi jirin, awlaadul ambiyaa'i baan nahay, meeshaana waana laga dhaqaaleeyey, xatooyo umaanu iman, waana la ikraamay, wax lagu kallifaa male. Kolkaa nimankan waxbay og yihiin. Waxay yidhahdeen bal waxaad yeeshaan haddaad been sheegtaan oo alaabta la waayay la idinka helo xukunkii sheega. Waxa weeye haddii nalaga hela ninka laga helay qaata, waa shareecadii nabiyullaahi Yacquub. Kolkuu ruux u xado isagii baa la addoonsadaa. Amaa qolada tan Yuusuf uu ka tirsan yahay Sharcigooda tuugga waa la garaacaa, wuxuu xadayna waa laga gudaa. Wax tuug ku fiican dhegad inta laga badiyo markii la ololiyo yaa haddana lagu xukumaa wuxuu xaday. Idan xikmay noqotay. Falamaa goortii uu jahazahum qalqaaliyey bijahaazihim qalqaalahoodii ayuu jacala siqaaya, marna siqaaya marna suwac baa lagu magacaabayaa, isma diidana. Markii hore ninka boqorka geedka kandaha baa laga sameeyey suus qurux badan oo xoogaa leeg biyuhuu ku cabbi jiray. Markii dambena boqorkii wuxuu u gartay in wax lagu beego, kolka asal buu siqaayo ahaa oo biyuhuu ku cabbi jiray, khamradaa loogu shubi jiray, ka gadaal suus buu noqday. Falamaa goortii uu jahazahum Yuusuf qalqaaliyey bijahaazihim qalqaalahoodii, jacala wuxuu yeelay asiqaaya suuskii wax lagu beegayey ayuu wuxuu yeelay fii raxli akhiihi walaalkiis Bayaamiin qalabkiisii buu dhex geliyey. Uma ka gadaalba adana waxaa dhawaaqay mu'adin mid dhawaaqaya, muxuu yidhi? Ayatuha alciir socota hooy, inakum idinka lasaariquun tuugaa tihiin. Qaaluu ilmo Yacquub waxay yidhaahdeen wa aqbaluu waqad aqbaluu, iyagoo intay awrtii joojiyey askartii ka soo horjeestay calayhim korkooda ay soo qaabileen ciidamadii Yuusuf ayay yidhaahdeen maadaa maxaad tafqiduuna weydeen, wax ma aanu xadina maxaa maqan? Qaaluu waxay askartii tidhi nafqidu waxaanu weynay suwaaca almelik, boqorka suuskiisii ma hayno. Iyagiibaa markaa loola loo sameeyey jucaaladii fiqhiga wey. Weliman ruuxa jaa la yimaada bihi suuska ximlu baciir, laba jawaan oo badara la siinaya ninkii suuskii sheega. Ninkii askarta u weyna saajinkii baa yidhi waana bihi zaciim, anaana ballan qaadaya oo boqorka ka soo dhammaynaya labada jawaan, waana anigaa bihi suuska zaciimun kafiila. Awlaadu Yacquub oo isdaafacayaara qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaaranay laqad calimtum haddaad tihiin qoladiinan reer Masar waa og tihiin maa ji'na inaanan u iman linufsida inaanu qasno labno kharbudno fil ardi dalkan Masar oo niya xumo iyo waxaleeya umaanu iman. Haddaan dalkanagii jirnayna wamaa kunna ma aanu ahaan jirin saariqiina tuugo horena ma aanan ahayn, dalkana xumo lama aanu iman. Difaacaasay qadimeen, askartii waxbay og yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii mabaaxidka famaa jazaa'uhu tuug abaalkii waa maxay in kuntum haddaad noqotaan kaadibiina kuwa been sheegay oo suuskii boqorka laydinka helo sheega waxaa lagu abaalmarina. Qaaluu awlaadu Yacquub waxay yidhahdeen jazaa'uhu tuug abaalkii waxaa ama jazaa'uhu jawaasu suwac suuska abaalkiisii waxaa man qof qaata wujida la helay fii raxlihi. Iyagii baa xukumay qofka laga helo man saraqa maayan odhan, qofka suuskii alaabtiisa laga hela qaata wey addoonsada. Fa huwa midka laga helay suuska alaabtiisa ayaa jazaauhu suuskii u abaala. Kolkaasay sheegeen sharcigoodii inuu ahaa kadaalika sida haddaanu reer Yacquub nahay ayaa najsi ku abaalmarinaa aldaalimiin dadka gardarsadow. Nabiyullaahi Yuusuf xikmadiisa awalan arrintii muhimo weyn bay noqotay, ilaan dan adag buu ka leeyahay, askar iyo ciidamo uma dirin, isagaa naftiisa ku fitishay alaabtii. Laakiin muxuu yeelay? Ragga waa kala bartay, cabaar baa la joogay, wiilka alaabtiisii dib buu u dhigay, tobankooduu ka soo bilaabay. Maxaa jira hadduu marka horeba uu laaco ka soo bixiyo meesha adaa geliya waa iska iman laha. Nin khabar maafishuu iska dhigay, awrtii baa la furay, tobankoodii buu soo futishay, akhiiran baa meeshii wiilka laga helay, xukunkiina waa dhammaysan yahay. Fabada'a Yuusuf wuxuu bilaabay biawciyatihim tobankii reer Yacquub ahaa weelashoodii buu taftiishkii ku bilaabay qabla wicaa'i akhiihi walaalkiis weelashiisii hortood. Uma ka gadaal goor dambe la baaba'ay buu istakhrajahaa suuskii la soo baxay xaggee min wicaa'i akhiihi walaalkiisuu la hari lahaa weelashiisii buu kala soo baxay. Ee baa yidhi kadaalika sida ayaan kidna xeel barnay liyuusuf, Yuusuf xeeshaan anaa baray. Maa kaana Yuusuf ma noqdeen liyaakuda nin qaadan lahaa akhaahu walaalkii fii diini ilmelik boqorkaana u shaqeeyo xukunkiisiiyo qaanuunka u yaal saas ma aha, waa in tuugga la garaaco wuxuu xadayna laga gudow.
Fii diini ilmelik ilaa an yashaa allahu eebba inuu doono maahaane. Narfacu waxaanu kor yeellaa baa eebba yidhi darajaatin darajayaal mar baan u kor yeellaa isu idaafeeya qiro kale darajaati man ruux darajadiisa ayaanu kor yeellaabaa eebba yidhi anu nashaau doono sida Yuusuf darajadiisii loo kor yeelay. Wa fawqa kulli dii cilmin aqoon midu saaxiiba kulligii korkiisa caliimun mid kasi aqoon badan baa xataa yantahiya alamru ilaa taladu ka gaarto ilallaahi eebbaweyne casa wajalla. Axad ba axad baa ka cilmi badan, sida loo kala cilmi badan yahay ayaa arrintu eebba ku dhammaanaysaa. Kolkaa wax eebba ka cilmi badan ayaanan jirin. Walamaa goorti dakhaluu awlaadu Yacquub ay galeen min xaysu meeshii ay magaalada Masar ka galeen amarahum uu faray abuuhum aabbahoodba maa kaana ma uusan noqon yuqnii mid deeqay canhum iyaga xaggooda qorshihii aabbahood minallah maqaadiirtii eebbe xaggii ka imanaysay min shayin waxba kama ayan deeqin ilaa xaajatan dan yaro fii nafsi Yacquub, Yacquub naftiisa gudaheeda ku sugano qadaahaa uu gutay. Wa innahu Yacquub laduu cilmin aqoon miduu saaxiiba wey limaa kii dartii oon callamnaahu baray walaakinaha yeeshee akhara annaas dadka intooda badan laa yaclamuun waxba ma oga. Walamaa goortii ay dakhaluu galeen calaa Yuusufa Yuusuf korkiisay u soo galeen aawaa Yuusuf wuxuu dumay ilayhi isaga cuntadii iyo jiifkii wuxuu u dumay akhaahu walaalkii Bayaamiin. Qaala wuxuu hoos ugu sheegay innii aniga ana aniga akhuuka walaalkaa ee falaa tabtais ha murugoon bimaa wixii ay kaanuu walaalaheen ahaan jireen yacmaluuna kuwa kugu sameeyo hagarjuunkii iyo waxay dhibaato kugu hayeen hagardaamadii dan uga bax. Falamaa goortii uu jahazahum Yuusuf qalqaaliyey bijahaazihim qalqaalahoodii awrtii loo raray baad iyo biyo cunto loo saaray ayuu jacala yeelay asiqaaya suuskii kolkii hore lagu cabi jiray markaan dambena beegga loo daayey fii raxli akhiihi Yuusuf walaalkii alaabtiisa gudaheeda ayuu yeelay. Uma ka gadaalna adana waxaa dhawaaqay mu'adin askari ayatuha alciir socotadiina inakum idinka lasaariquun kuwa waxadaad tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen wa aqbaluu iyagoo ka soo horjeestay calayhim askartii ayay yidhaahdeen maa muxuu yahay shay daakaasa atafqiduuna weydeen. Qaaluu askartii waxay tidhi nafqid waxaanu laanahay suwaaca almelik boqorka suuskiisii wax lagu beegi jiray baanu la'nahay. Weliman ruux idinkaana u dambeeyey wax loo beego wey. Weliman ruux jaa'a la yimid bihi suuska boqorka ximlu baciirin riti mugii buu leeyahay. Wa ana aniga askarigaa ayaa bihi ximlu baciirkii ritigii muggi zaciimun kafiila oo boqorka ka soo dhammaynayo. Qaaluu awlaadu Yacquub waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaarannay eebbaweyne magicii laqad waxaa runa inaad calimtum haddaad tihiin reer Masar og tihiin maa ji'na inaanan iman linufsida inaanu qasno labno fil ardi dhulka Masar gudihii wamaa kunna dhulkanagana kuma aanu ahaan jirin saariqiina tuugo tanna uma aanu iman. Kolkaa waayaa suuskaad nagu sheeganaysaan. Qaaluu askartii waxay yidhaahdeen famaa jazaa'uhu suuska abaalkiisa bal sheega in kuntum haddaad noqotaan kaadibiina kuwa been sheegaya oo suuskii laydinka helo suuskaa laydinka helay abaalgudkiisii muxuu noqonaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub jazaa'uhu suuska abaalkiisii waxa wey man ruuxa ayaa suuskii u abaaloo loo qaadanaya wujida la helay suuska fii raxlihi qalabkiisa gudihiisa laga helay fahuwa qofka la helaa jazaa'uhu suuska abaalkiisii loo qaadanaya. Kadaalika sidaasaanan najzi ku abaalmarina aldaalimiin dadka gardarsadow. Fabada'a Yuusuf baa taftiish bilaabay biawciyatihim walaalihii weelashoodii ayuu ka bilaabay taftiishkii qabla wicaa'i akhiihi walaalkiis weelkiisii ka hor ayuu kuwa walaalihii bilaabay. Suma goor dambu istakhrajahaa Yuusuf la soo baxay suuska min wicaa'i akhiihi walaalkii weelashiisa gudahooda ayuu kala soo baxay. Kadaalika sidaa ayaan kidnaa xeel barnay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf. Maa kaana Yuusuf ma ahaadeen liyaakuda mid qaadan lahaa akhaahu walaalkii oo la hari lahaa fii.
Fii diini ilmelik, boqorka diintiisa kulama hari kareen ee qaanuunka u yiilay wuxuu ahaa tuugga in la garaaco dabadeed laga gudo wuxuu galay, ilaa an yashaa allaahu, eebbe inuu doono maahaane. Narfacu waa kor yeellaa darajaatin garaadda waxaanu kor yeellaa man qofkaan nashaa'u la doonno, saanu Yuusuf ula doonnay. Wa fawqa kulli dii cilmin, cilmi miduu saaxiiba kulligii korkiisa waxaa caliimun mid isaga ka aqoon badan. Wallaahu aclam.